Xaaskaaga adoo la socda haddii habeenka arko, wuxuu dhahay sheekhu habeenkii Allaha sahla. Cabdullaahi bin Ubay bin Salool yuu ahaa? Reer Khasraj buu ahaa. Way kaceen, ma dili kartaan oo buuq baaba dhacay. Wallaahi billahi taala, dibadda inoo saar rabash buuq. Dumarkii kale ka soo qaadatay waxayna haysanin. Marka takham ama silis ay sidatay ee xidhnayd ayaan laabtaydii ka waayay. Sagaalkiisii xaas ummahaatulmu'miniin ayuu u qori tuuri jiray. Deedna tay qorigeedu soo baxa ayaa nabiga la safri jirtay. Madaxeedu fadhiistay rasuulku wuxuu ku yidhi, Caaisha, haddaad waxaan samaysay haddaadan samayninna dee Ilaahay baa ku beri yeeli doona, haddaad laakiin samaysay. Been abuuradkii Caaisha radia allahu canha wa ardaa. Caaisha waxay tiri, waan soo koobaynaa qisadaase, suuradda dhextaal u tahay, 10 aayadood ayaa ka hadlaya qisadaa. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Caaisha waxay tiri, nabiga sala allahu calay wasalam markuu meel u baxayo ama ghazawaadka ama meel u baxayo, dumarkiisu u qori ridi jiray. Sagaalkiisii xaas ummahaatulmu'miniin ayuu u qori tuuri jiray. Deedna tay qorigeedu soo baxa ayaa nabiga la safri jirtay. Maalin maalmaha ka mida nabigu sala allahu alay wasalam duulaan u baxaya ayuu noo qori riday. Qorigaygii baa soo baxay, ani inaan raaco. Waan raacay, meel baanu degnay. Markaanu ka soo noqonnay safarkii ayaanu meel habeenkii degnay. Deedna waxa xaajaan u baxay tiri, xaajo yani dibadda waa habeen, ciidanka oo dhan baan dhaafay tiri, ina ciidankii baa degan, ciidanka waa in la dhaafo. Markaan xaajadeydii soo gutay ayaan silis aan xidhnaa yaan waayay bay tiri. Ina nabigii bay la socotaa sal way sii labisato, dumarkii kale ka soo qaadatay waxayna haysanin. Marka takham ama silis ay sidatay ee xidhnayd ayaan laabtaydii ka waayay tiri. Deena dib baan u noqday, intaan raadinayay ayaa ciidankiiba guuray iyo rasuulkiiba sala allahu calayh wasalam. Marka waa intii uu xijaabku soo degay oo suuradda dhexdeeda inay dumarku is asturaan baa ku jirta, oo waxyaalaha zinada iyo faaxishada lagaga hortagay ka mid tahay inay dumarku is asturaan. Warka waxay tiri, hawjad bah la yidhaahdo ayaa berigaa dumarka lagu qaadi jiray, ilaa iminka wuu jiraa. Waa marakaneeco oo kale, waa maryo la toltolay ayaa dee berigaa maryo ma jirine, wax culculus maryuhu way yani way yaraayeen, waxyaala sharaac oo kale ah oo yaro adag wey oo cadceeddana ka celiya, gabadhana astura, taasoo kale. Hawjadkii ayaa la qabtay, awrkii bay saareen, waana maran yahay dogo, Caaisha inay ku jirtaan la moodaya. Awrkii baa la saaray, nabigii waa dhaqaajiyey, ciidankiina waa dhaqaajiyey. Caaisha marka waxay leedahay, bahalkan inaan ku jiro lama garanin, fudaydki yani dumarku berigaa dabada fudfudud bay ahaayeen bay tiri, oo cunto badan maanaan cuni jirin, ragga hambadooda iyo wax noocaas da waqtiga rafaad baa jiray. Midda labaad, 14 jir bayba ahayd, 14 jir ayay waqtigaa qiyaastii ahayd. 18 jirna nabigaaba kaga dhintay sala allahu calayh wasalam. Waa sanadkii shanaad ee hijrada, 14 jir meelahaasay tahay. 18 jirna rasuulku sala allahu calayh wasalam sanadkii shanaad aan idhaahdo, sanadkii shanaad ee hijrada, sanadkii tobnaadna nabigu waa ka dhiman doonaa sala allah alay wasalam. Marka waxaa laleeyahay ilaa 18 jir taqriib ayuu nabigu kaga dhintay. Marka waa imisa? Taqriib ilaa 14 jir wey, aan cunto badan cunin, dhuuban, waa la kala garan waayay tir bahalkii inaan ku jiro iyo inaan ka maqan. Waa la guuray. Marka bahalkii waan soo helay tir, xaasil halkaygii baan iska soo fadhiistay, kadibna hurda ay qabatay, waan seexday. Saxaabi baa jiray saxaabada ka mid ahoo nabiga sala allahu alay wasalam ciidankii iyo markay guuraan isagu wuu ku waaberisan jiray, dabeedna wixii laga tegay buu soo qaadi jiray. Saxaabigaas wuxuu ahaa saxaabi hurdo weyn. Marka wuu iska hurdayaa isagu, nabiguna waa dayn jiray sala allahu alay wasalam, iska hurdayaa. Hadhow marka cadceedu soo baxdo ay toosiso ayuu goobtii la deganaa ayuu marayaa, wixii laga tegay ayuu qaadayaa, nabigu kaga dabageynaya sal slam. Caaisho arkay. Marka Caaisha waxay leedahay, wuu yaqaanay qabla alxijaab, intaan aayaadka xijaabka ayna soo degin buu yaqaanay. Dabeedna wuxuu ihi, innaa lilaahi wa innaa ila, aad buu u naxay. Kadibna hashiisii buu fadhiisiiyey, waan fuulay, toos baan u nimid.
Markii la arkay ayaa fitnadii la bilaabay, munaafiqiintii ayaa bilaabay oo yani way u hadhay, yani barnaamij baa socday, waa musalsalaad, waa ka halkaasaa laga bilaabay. Munaafiqu fursad buu kaa eeganaya, saa daraaddeed waa idaanan mar qura fursad siinin. Intaa wuu ina eegaya munaafiqu inaad meelaha marayso, xaaskaaga adoo la socda haddii habeenka arko, wuxuu dhahay sheekhu habeenkii Allaha sahla ya. Marka intaad is asturi karto ayaa la rabaa inaad iska asturo. Munaafiqu aad buu dhib badan yahay, dhaliisha dadka unbaa loo diray, tiisa maba arkaba. Nabiga sala allahu calayh wasalam, Caaisha oo rasuulka xaaskiisii ah oo Abibakarna ka soo jeeda, inteebaa fadeexad lala rabaa, inteebuu warkaasu dhaawac u geysanayaa Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, inteebay diinta iyo muslimiintii iyo ummadiiba dhib ay ku tahay iyo sharaftii iyo karaamadii. Waa qoyskii taliskii islaam, waa gurigii rasuulka sala allahu calay wasalam. Markaas way u suxulla baxeen, yani arrintaasay u shaacin lahaayeen. Kaasaa babababa. Caaisha waxba ma oga. Markii lasoo noqday waxay tiri waan xanuunsaday, bil baan xanuunsanayay, show bishii baa warkan la wadayba laysu dhiibayay. Habeenkii dambaa waxay tiri aan yaro ladnaado, berigaas suuliyaal lama samaysanin bay tiri, dumarku habeenkii bay kaadi tegi jireen oy dibadda u bixi jireen. Anigiyo islaam baa israacno, islaantii unbaa tiri alla hoog Mistax baa hoogay. Dumarku sidan iminka ay u yidhahdaan waxbaa hoogay bay berigaana u odhan jireen. Alla Mistax baa hoogay, waa saxaabi saxaabada ka mid a. Caaishoo caalimada la socoto dee inan yara. Markaasaana bay tiri ha odhan saxaabiga Beder sidan qiimaha badan wuu hoogay ha ku odhan, doqon bay ku tiri, maadaa ogba waxa ku haystaa. Markaasay u furtay, tiri waxaasaa jira magaalada, warkaasaa ku jira inaad ninkaa u hadhay bababababa. Iyadu warba ma hayso, alghaafilaat way ka dhacsan tahay. Waa gabadhaan waxaan xunba ka fikirayn oo Ilaahay uu doortay oo uu sharfay. Warkiibay u akhriday, gurigiibay tagtay, waxay tiri xanuunkaygiibaa xanuun kalaa igu darmaday. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wax badan kama garanin bay tiri arrinkaa, laakiin waxaan arkay bay tiri inuusan sidii hore iigu roo nacni naxariistii badnayd ma lahay tiri. Wuxuu odhanayaa kayfa tiikum, bal ka warramaa tiinii halkuu ii iman jiray maaragtay uu xanuunka ila qaybsan lahaa ayuu halkaa intuu istaago. Nabiga laftiisii baa la saameeyey, war kaa badan iyo maxaa la yidhi, dad kaa badan iyo war kaa badanba way ku hafiyaan. Nabiga laftiisa sal slam baa la saameeyey, waxyigii baa kala go'ay, in imtixaan baa bilaabmay, ummaddana la kala saaraya, waxyigiina waa kala go'ay. Nabigu sal kayfa tiikum, waxay tiri yaa rasuul Allah, hooyada iyo aabbahay ii fasaxa inaan gaadho. Eegmayna dudin. Imanka gabadha Soomaaliyeed haddayba aragta ninkeedii oo wixii ka yara shakisan, bacdii madoobeed bay ku urursanaysa alaabade. Maraan habeenna ahayn maalinna ahayn ayaa xaafadooda iska qabanaysa. Laakiin waa Caaisha nabiga ka istiidaan dalbaysa, iyadoo arkaysa inuu nabigu shakiyey laftiisu ayay tiri rasuulka Ilaah hooyada iyo aabbahay ma gaadha. Marka waxay doonaysaa, waxay tiri waxaan doonaya bal aabbahay iyo hooyada laftoodu inay warkan maqleen iyo in kale. Orod buu rasuulku ku yiri sal ll slam. Aabbaheedii hooyadeed bay tagtay, waxay tiri warkii baan weydiiyey, hooyo ma maqasheen? Haa. Hooyadeed waxay ku tiri hooyo, way dejisay, waxay tiri hooyo gabadh fiican oo Ilaahay guriga intaa leeg uu geeyey gurigii rasuulka sal slam waa la xaasidayaa, waa lagu xaasidaya, hooyo isdeji. Hooyo waad garanaysaa, way dejisay inanteeda. Laakiin Caaisha saa kuma degayso. Waxaan waxay yaabanta la yaabanta warkan intuu la egyahay suuqa galay qaradiisa, iyadoo sharaf iyo karaamo reer le ka soo jeeda, gurigii ugu fiicnaana ee Nabi Maxamedna sala allahu calayh wasalam ka tirsan, ummahaat lmu'miniina. Intan waan israacinaya, weligiinba hoosta iga eeg. Markaasaa ma dhameeya? Ha, de waa inaad dhammeey, waa inaad ii fasaxdaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxay tiri wixii kolkaan arkay xanuunkayga baan xanuun. Caaisha waxay leedahay waxaan ka baqay ilmada iga da'aysiiya oohinta iyo uurxumada i haysata inuu beerkaygiiba kala go'go'o, oohin aan kala go'ayn iyo ilmo aan kala go'ayn iyo hurdo la'aan beerkaygu inuu go'go'aan ka baqayba oon u dhintaba caloolxumada. Deedna maalintii dambuu nabigu gurigii yimid sal alla alay slam, madaxeeduu fadhiistay. Rasuulku wuxuu ku yidhi Caaisha, haddaad waxaan samaysay haddaadan samayninna dee Ilaahay baa ku beri yeeli doona, haddaad laakiin samaysay Dee qiro oo toobadkeen oo baabbaa kuu furan, baabu tawba ayaa kuu furan. Intuusan nabigu sidaa ku odhanin, saxaabadii buu la tashaday. War maxay hebelow kula tahay? War hebelow maxay kula tahay? Wacyigii baa kala go'ay. Nabigii sal ly slam saxaabadii ninba waxbuu inshaaray. Nin yidhaahda reerkaaga rasuulka ilaah xumaan ku shaqo kuma le, waxan waa abuur, waa been. Iyo nin waxoogaa yidhaahda rasuulka ilaah hadduu warkanba soo baxay miyay iska fiican tahay inaad maaragtay lambarada saxdo ood meelo kale, yani ninba waxbuu inshaaray. Raggii u yara inshaaray inuu Caaisha, yani dumarku way badan yihiin, Cali bin Abi Taalib baa ka mid ah. Caaisha weligeed colbay markii dambe la noqoto, waxay tiri waa ninka yidhi ma aragtay u ishaaray waxoogaa Cali wayna mayna jeclaan jirin, radia allahu canhu wa ardaa jamiican. Xaasil nabigu masaajidku ka hadlay, wuxuu yidhi war ninka gurigaygii uu dhibkiisu soo gaadhay, waa Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salool munaafiqi, ninka gurigayga uu dhibkiisu soo gaadhay ee waxaa igu sameeyey maxay idinla tahay? Saxaabadii buu la hadlay nabigu. Saxaabadii waa kaceen, waxay dhaheen nimankii Aws baa kacay, waxay rasuulka Ilaahay oo ninka hadduu annaga yahay waan dilaynaa, waa in la dilo, hadduu walaaladay reer Khasraj yahayna waadna amri oo waa la dili. Iyagii baa kacay. Inan Cabdullahi bin Ubay ibn Salool yuu ahaa, reer Khasraj buu ahaa. Waxay kaceen, ma dili kartaan oo buuq baaba dhacay, wallaahi billahi wataala dibadda inoo saar, rabash buuq. Nabigu waa dejiyey sala allahu calay wasalam. Nimankana niman islayn jiray bay ahaayeen oo islaamnimadan ay walaalaysay iyo Nebi Maxamed iyo khayrkan baa walaaleeye, niman birta iska aslay ahaayeen. Fitnadii baaba lasoo nooleeyey oo wallaahi ina kala bixiyo, masaajidkii baaba laba saf. Nabigu sal ly slam arrintii buu dejiyey, warbalukaadiyey, waa kaadeedna gurigii yimid. Caaisha waxay tiri way soo korfariso, saasuu igu yidhi bay tiri, ilmadii baa iga go'day tiri. Waxaan idhi bay tiri aabbo u jawaab rasuulka sala allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi aabba aduu nabigu kula hadlaya, waxaan waan sameeyey ma samayn, adaa lagaa rabaa hadal. Hooye u jawaab nabiga sal ly slam. Markaasay hooyaday tiri hooye arrinku aduu ku yaallaa, dee hadal. Waan arkay bay tiri inay meeshii arrinku adag yahay, waan fadhiistay tiri, si fiican baan u fadhiistay, hurdadii iyo wixii ilmadii iyo wixii oo dhanna way iga go'een. Waxaan idhi bay tiri haddaan idin idhaahdo mahmaah idiin heli maayo ilaa abaa Yuusuf, nabi Yuusuf aabbihii mooyeene, fasabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Maanta sabir baa ila gudboon, taa mooyaan wax kaloon idiin helay ma jirto. Waxay tiri qur'aan badan ma aqaano, inan yar baanahay. Fasabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Intaa un baan maanta mahmaha idiin helaya. Haddaan idin idhaahdo waan sameeyena waad rumaysanaysaan, haddaan idin idhaahdo ma samayninna ma rumaysanaysaan. Intaan idhi baan halkayga ku noqday tiri. Deedna nabiga waxaa qabtay bay tiri, waxaan aqaanay qur-aankii baa kusoo degay, waxaa ku soo istaagay dhididkii iyo culayskii, waan gartay tiri inuu waxaysi soo degay, laakiin marnaba isma lahayn bay tiri qur-aan ilaa qiyaamaha la akhriyaa Ilaahay adiga kaaga soo dejine. Waxaan islahaa nabiga riyo iyo arrin baa la tusi doonaa. Saa nabigii sala allahu calayh wasalam markuu qur-aankii kusoo degay ayuu dhoolla caddeeyey, saasuu ii eegay. Caaishaay bishaaraysa buu nabigu sala allahu calayh wasalam, isagoo weli qur-aankii akhriyin, Caaishaay bishaarayso. Markaasay aabbahay hooyadii waxay naakaco nabiga dhunko sala allahu calayh wasalam, naa istaag. Wallaahi inaanan istaagaynin cidna bay tiri, Ilaahay un baan ku shukreeya. Dhammaantiin waad rumaysateen, dhammaantiin waad rumaysateene maanta Ilaahay un baan ku shukreeya. Deedna ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal wax qur'aan la akhriyayo oo alla leeyahay inaad rumaysataanba maa, oo la canaantay saxaabadii oo la leeyahay maxaad u rumaysateen, lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaat, yani maxaad mu'miniintu ay u odhan waayeen haadaa ifkun mubiin, maxaad u odhan cadiim, waxaan yani warkiinu muxuu u caddaan waayey, maxaa qof noocan oo kalea looga shakiyaa xumaan? Waa la canaantay, iyadiina waa la beri yeelay. Fajazaakum allah khayr, Ilaahayna beri yeela, hala ina ilaaliyo. Fajazaakum allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.